Wasiir dowlaha, maareeyaha hay-adda, ku-xigeenkiisa, wasiirada, xubnaha gobolada, amin maamul goboleedyada, agaasimayaasha gobolka Banaadir, shaqaalaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum mar labaad. Intaa ka bacdi, runtii waxay ii tahay fursad inaan shirkeenna inoo furo ku saabsan sida caadada waa shirkii afraad ee u qabsooma wasaaradda iyo qeybaheeda kala duwan, heer gobol, heer caasimad iyo mid guud. Waxaan idin leeyahay waxaanu ka cudurdaaranaynaa runtii shirkeenna oo dhowr goor baaqday duruufo jira awgood. Duruufaha inagu hareeraysan kuwo ka mid ah baa runtii suuro gelinayay in shirarkeennu baaqbaaqdaan oo habsaamaan oo xilliga loogu talagalay inay dhici waayaan. Laakiin wasaarad ka wasaarad ahaan mar walba diyaar baanu u nahay, una ahayn, una noqon doonaa in shirkeena sida caadiga ah waxaa lagu ballamo ay si caadiya u wada socdaan u socoto. Taas markaan ka tago, shirka waa idiin furayaa, maantuu inoo bilaabanayaa. Afkaarta iyo waxqabadka iyo waxyaabaha laynaga raba inaynu qabsanno, waxaynu soo marnay, waxayna hor yaalla oo dhan waxay u baahan yihiin runtii inaynu waxaan rajaynaya inaynu lafaguri doonno, wadaagi doonno. Laakiin bal aan in yar ka xuso. Wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha qaranka. Runtii wasaaradda miisaankeeda iyo waxaa laga rajayn laga fili karo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka aad bay ugu weyntahay itaal kasta oo aan leenahay. Waad ogtihiin wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada wey. Wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaduna caalamka waxa ay maanta ka tahay, waxay Soomalidu tidhaahdaa ama gooji ama ha goojin. Yaa baadiya soo maray? Waxaan rajaynaya Soomalidu baadiya oo taqaanaya, geela guga dhalaya unbaa lagugu daraya. Awood kasto, itaal kastoo aynu leenahay, xaalkeenu meeshuu marayo, waajibaadka ina saaran waxaa ka ratimaya inaynu la nimaadno qorshe qaranku u aayo oo ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysto, hadday technology tahay iyo hadday isgaarsiin tahay labadaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa una runtii bogaadinayaa howlwadeennada wasaaradda iyo hay-adda wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyada, dhallinyarada iyo waayeel kale duruufo adag ku shaqeeyey, haddana ku shaqaynaya. Waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado, insha Allah biidni illahi tacaala, haddaynu sidaa u dadaallo oo gacmaha isqabsanno oo qof waliba waxa uu og yahay miiska soo saaro, qofkii dambeeyana gacmaha la qabto, inaynu wax la imaan karno, dadka caalamka la tartami karno, waddankeenna wax ka bedeli karno. Waxaan rabaa inaan midka inaan xuso arrin ah: 6 bilood meeshaanu taagnay ma taagnin. Waa laga yaabaa, waa run, adeega iyo horumarka laga rajaynayo inaynu gaadhno waa limited, wuu gaaban yahay. Laakiin waxaan is leeyahay inaan idinla wadaago, waxaan ku faraxsan idinla wadaago dadaal baa jira. Qarankeenana waad ogtihiin xaaladiisa iyo meeshaynu marayno iyo Soomaaliya guud ahaan. Laakiin waxaan ku kalsoonahay haddii aynu wada shaqayno, gacmaha geelkana hoos baa loo dhaqaaye, wixii tabasho ah, wixii gaabisa ee jira na laga wada hadlo, iyadoo loo marayo meesha ugu habboon oo ah habka dawliga ah, gacmaha la isqabsado, tartanna aynu gallo, Wax badan baa inoo qabsoomaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxqabadka. Waxaa ka mid ah hadda wasaaraddan ugu horreeya aanu ka shaqayno, laga shaqeeyey oo aan qof walba runtii ugu mahadnaqayo. Waxaynu ku guulaysanay bal horta wada shaqayn guud in la abuuro. Wasaarad walba waxay leedahay customers bay leedahay, dad baa ku xidhan, nooc gaara bulshada ku xidhan. Wasaaraddana waxaa weeyaan waxaa ku xidhan hay'ado la yidhahdo isgaadhsiin, shirkado isgaadhsiin la yidhaahdo oo gaar loo leeyahay. Gaar marka loo leeyahay waxaan leeyahay waxa waa private sector, laakiin qaranka Soomaaliyeed baa iska leh. Waa waxa ugu weyn backbone-ka ama lafdhabarta ah ee wasaaraddu ay kala shaqayso. Wada shaqayn iyo dadaal aynu gallay oo aan qof shirkadahana ku ammaanayo, howlwadanada qaranka ee wasaaraddana ku ammaanayo, waxa weeye waxaa inoo qabsoomay dadaaladii qaranku jaangooyey qayb ka mid ah oo ay ka mid tahay isku xidhka. Waxaan rajeynayaa shaqooyinkan inaan u dayn doono agaasimaha iyo maareeyaha iyo dadka shaqada kule waa kor maraya. Isku xidhkii waad ogtihiin in telefoonada la isku xidhay, wada shaqayn iyo dadaal dheeri ah. Waxaad ogtihiin in waxyaabaha la spectrumka iyo shirkadaha la jaangooyo laga shaqeeyey, shuruuc inaanu ku guulaysanay in shuruuc laga shaqeeyo lasoo bandhigo, qaarna ku jiraan pipeline-ka. Waxaana inoo ah gogoldhig inoo ah qofkii doonaa ha qabtee, haddii inta shay la riixo oo la qaado meel la geeyo lagu guulaysto. Waxaan rajeynaya inay guul tahay, waa guul. Shaqada aan wada qabanno, ha laysu yimaado, waxa lays ogeysiiyo, waa munaasib. Marka shirkiinna waa idiin furayaa, warkiina waa dambeeya. Aniga kayga iyo wixii aan qabo iyo gunaanadka waa idinla joogi doonaa insha Allah. Waxaanse rabaa inaan shirkana idiin furo, howlihiinna caadiga ana aad dhex gashaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan kaga baxayaa codsinayga ah dadaalka iyo shaqooyinkeena hor yaalla. Waxaa ugu horeeya midnimo. Midnimo ayaa ugu horeysa. Midnimada waxaa weeye inaynu wada dhinaca iswada dhinac taagno howlaha ina hor yaalla ee wasaaraddeena hor yaalla, oo aan qabo haddaynu gacmaha isqabsano inaan ku filannahay. Annagu waxaan kaga baxayaa, mar walba waxaan soo dhoweynaynaa wada shaqaynta dowladaha xubnaha ka ah, hay-adaha wasaaradaha ka ah wasaaradda. Waxaan soo dhoweynaynaa wada shaqaynta gobolka Banaadir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan rabaa intaa inaan ku gunaanado, idiinna fasaxo inaad dhex gashaan qorshihiinna shirka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad, mar saddexaad soo dhowaada. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Shir qurux badan oo dad fara badan oo kala duwan ka soo qayb galeen weeye. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inay guul inagu dhammaato oo innaga oo faraxsan oo wax isla og.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.